Uganda waxa weeyaan successful, macnaha cirkay maraysaa, laakiin marka la fiirsho dhaqaalaheeda iyo dhibta soo gaartay oo Soomaaliya la mid.
Muqdisho waxaa lagu soo gabagabeeyey madasha lixaad ee dhaqaalaha qaranka, kaasoo looga hadlayay hiigsiga qaran ee 2060-ka, qaabka ay noqon doonto Soomaaliya. Waxaana shirkan shalay daahfuray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona xiritaanka maanta ay goobjoog ay ka ahaayeen xubno ka socday wakiilada beesha caalamka, ururada bulshada rayidka iyo sidoo kale ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac. Waxaana shirkan intiisa badan looga hadlay islamarkaana saldhig u ahaa horumarinta nolosha, xoreynta iyo xasilinta dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo dowladnimada dalkeena. Sidoo kale shirka intii uu socday ayaa lagu soo bandhigay cilmi baarisyo iyo doodo ku saabsan sida Soomaaliya ay noqon doonto si wadajir iyadoo looga shaqeynayo higsiga fog ee 2060-ka. Xasan Aadan Hoosow oo ah la taliyaha dhaqaalaha ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna agaasimaha guud ee dhaqaalaha qaranka ayaa gabagabada shirka ka hadlay, isagoona ka hadlay labadii maalin shirka waxyaabihii looga hadlay iyo weliba waxyaabaha ay sanadkan ay ku soo kordhiyeen.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee dal iyo dibad nooga yimid, ee halkaan nagu sharfay, ee yimid, ee ra'yigooda noo keenay, annagoo aan waxba siin, annagoo runtii maxay ahayd aan wax ciwad ah aan ugu bedelayna jirin, inay aqoontooda nagu caawiyeen oo na sharfeen ay noo yimaadeen. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa madaxda dowladda oo leh madaxweyne, ra'iisul wasaare ku-xigeen, xildhibaano, wasiiro, wasiirada maamul goboleedyada iyo xildhibaanadooda halkan noogu yimid. Ayagana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waqtigooda ay noo hureen. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa khubarada kale ee nooga yimid wadamada kale oo ay ka mid tahay Aamina walaasheen Rwanda ka timid iyo Professor Idrisu asagana Gaana nooga yimid oo runtii wax badan naga caawiyey oo hiigsigan shaqadiisa wax badan naga caawiyey. Aadaad u mahadsantihiin. Waxaan ugu dambeyn rabaa runtii inaan u mahad celiyo dad badan oo hiigsigan shaqo aad u adag geliyey inay ka shaqeeyaan, haddana runtii aanan ismuujin oo aan halkaan aadan ka arkin. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Maxamed Cabdiraxmaan oo halkaas fadhiya. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Maxamed Shariif Mustafa. Aad baad u mahadsantihiin. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan u mahad celiyo raggii iyo gabdhihii qaybta operationka golaha dhaqaalaha ka tirsan ee suurageliyey xafladdan inay dhacdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin idinkana maanta oo dhan aad soo jeedeen. Maanta waxaan soo gebagabeyneynaa xafladdan sida guusha noogu dhammaatay. Waxaan rajaynaynaa halkan shaqo adag baa nooga soo baxday. Dhammaantiina waxaan idinka codsanaynaa inaad shaqadaas nagu caawisaan.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac oo dhankiisa khudbad dhinacyo fara badan taawanaysa halkaasi ka jeediyey ayaa waxa uu ka sheekeeyey ahamiyadda ay leedahay shirkan, waxaana uu sheegay in Soomaaliya xilligan ay ku dhufteen daadad markaasi ku soo rogmay qeybo ka mid ah gobollada dalka, isagoona tilmaamay in duruufo adag ay ku nool yihiin dadkeena. Sidoo kale waxa uu u mahadceliyey dhammaan dadkii ka soo qaybgalay shirkan, isagoona sheegay in shirkan hiigsigiis uu yahay mid aad u fog, islamarkaana tilmaamay in markaasi 2060-ka marka la gaaro Soomaaliya qaabka ay noqon doonto ay tahay mid loo baahan yahay in hadda laga sii fikiro.
Baar Dheere bridgekeedu wuu go'ay oo Buurdhuubo bridge ma leh, oo kii Jamaame inuu isna jabay baa la sheegayaa. Kii Luuq weli biyuu ku dhex jira, lamaba hubo. Ilaa iyo laga gaadhayo Kismaayo bridge-yadii oo dhami inay burbureen baa loo badinaya. Webi Shabeelle kanaladiisii iyo wixiisii inay burbureen baa loo badinaya. Ka soo soco, infrastructuradii kale jiri jirna waa wada burbureen. Waa multi billion dollar investment bay u baahan tahay. Wasaaradda howlaha guud iyo sektarada kalea la rabaa inay aqoontaa keenaan. Soomaali markaa waxaan rabaa inaan hal shay ugu soo gunaanado. Kuma riyoon kartid dal kaamila oo qurxoon oo nimcadu ay fadhido adigoon tacab gelin, adigoon sacrifice samayn. Waxaan rabaa howlwadeennadan uga bixi doonaa inaynu isla fahanno visionkani wuxuu ku xidhayaa National Development Bank hadda jirta ta ku gebigeeduba waa shan xabo laysku xidhayba. Waa joogaa Qallooci baa ka soo shaqay labadii u dambeysay.
Gap baa weli ku jirta achievement in laga gaadho wixii hore. Markaa 30 sano ma foga. Ninkaasi wuxuu yidhi 80 baan jiraya, anna kolley kama fogi, laakiin waxaa laga hadlaya waa aayaha dalka. World Banka iyo saaxiibada inala shaqeeya aad bay u mahadsan yihiin. Portfolioga hadda inagala shaqaysuun baa la sii wadayaa, laakiin human capital investment ayaa aasaas noo ah. Markaasay waxa kale kobcayaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waana idin salaamaya. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdifataax Mun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.